Dadka intaa leeg ayaa degan, waa magaaladii ganacsiga Somaliland. Sidaa laajigeed maanta waxaa noo soo xusheen laba musharax oo qiimo badan, laba Maxamed, magacuna waa isku beegeen, Maxamed Cismaan iyo Maxamed Abiib. Waa rag aqoon leh. Xisbiga UCIDna sidaa og tihiin waa rajadii Somaliland. Waxaad doorateen xisbigii cadaaladda iyo daryeelka, waxaad doorateen xisbigii qurxinta magaalooyinka. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku manifestka u degan ama siyaasadda xisbiga ah ee qurxinta magaalooyinku way ka duwanta xisbiyada kale. Waxaa tusaale ku filan sidaanu Berbero u qurxinay, sidaanu Gabiileeda aragtaa u qurxinay, si ka fiican ayaanu u qurxin doonaa Wajaale, insha Allahu tacala billahi kariim. Weliba programkii oo dhammaystirmin ayay xisbiga ka xujoogeen maayaradii, way ka baxeen. Ee hadday sii joogi lahayn magaalooyinkooda waa la yaabi lahaa, Berbere iyo Gabileyba waa la yaabi lahaa haddaanay xujoogin. Sidaad wada ogtihiin, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waa Mandeelaha Somaliland, waa nabadoon. Sidaa laajigeed haddana waa civil engineer. Wuxuu ugu jecel yahay magaalooyinka inaanu qurxinno. Xisbiga siyaasaddiisuna waa sidaa. Magaalada Wajaale waa magaalo ganacsi, dhaqaalaha Somaliland kala barh baa ka soo baxa. Haddana Wajaale waa laba qaybood, qaybna waa Somaliland, qaybna waa Etoobiya. Maanta qaybta Etoobiya Somaliland ka qurux badan. Insha Allahu tacaala markay nimadaas noo soo baxaan ee faraha ree Cabdi iyo hoodadii xisbiga UCID, calaamadda cagaarka ee xisbiga UCID waa hoodo, xisbigii hoodada weeye. Xildhibaanadu way ka soo baxaan, kuwana way soo baxayaan insha Allahu. Waxaan idin tusi doonaa Wajaale qaybta Somaliland oo Etoobiya ka qurux badan, waayo inagama dhaqaalo badna, inagamana dad fiicna, waynaan isku tashanaa. Musharaxiinta waan idinka guddoonnay, aadna waad u mahadsantihiin. Dee sidaa fiican ee goonnimada leh ayaa la doonayaa xisbiga inaan codka u siisaa berri. Wasalaamu calaykum waraxmat.